Wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo aanu ku eegi doono qalalaasaha siyaasadeed iyo weliba kan amni ee ka taagan maamul goboleedka Puntland oo la isku mari laayahay ilaa iyo haatan arrimaha doorashooyinka. Maanta ay u dambeysay baarlamaanka kalfadhi u lahaa ayaa dib loo dhigay muddo 3 cishaa oo lagu eegayey ama loogaga doodayey wax kabedelidda xeerka doorashada. Dhanka kale, waxaa muuqda mucaaradka inay gudaha soo geliyeen magaalada Garoowe markaas ciidamo hubaysan oo laftigooda laga baqanay inay halis iyo isku dhac ay keenaan. SSC ayaa codsi soo dirsatay ay leedahay waxgaradkooda iyo cuqaashooda, annaga ayaa arrintan soo dhexgelayna, waxaana loo baahan yahay in aan meeshan dhiig ku daadanin oo xasiloonida la taageero, isla mar ahaantaasna doorasho loo dareero. Dhanka kale, waxaa muuqatay isimada Puntland in badan oo ka mid ah in ay ku kala qaybsan yihiin ama markaas kooxaha siyaasadda isku haysta qaarkood ay la jiraan, qaar wanaagsan oo dhexdhexaadana inay jiraan ayaa la sheegayaa. Mahmahdii caanka ahayd ee "Fiqi tolki kama jana tago" ayay moodaa inay meesha ka muuqato. Faysal Rooble oo ah shaksi aqoon-yahana, aadna ula socda siyaasadda gobolka iyo tan Soomaalidaba, isla mar ahaantaasna u dhuun daloola arrimahan, ayaan waqtigiisa qaaliga wax ka weydiisanay inuu naga siiyo si bal aan ugu iftiimino bulshada ku xiran Brit Somali TV xaaladdu meesha ay maraysa iyo meesha ay sartu ka qorantay. Faysal, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Ifiye.
Waan dhowahay walaal Cabdixaafid, aad baan u dhowahay.
Faysalow, haddii aynu eegno marka hore, bal sawir guud haddaad ka bixin kartid waxa la isku hayo marka doorashada oo gundhiga waa aynu horena oga hadalnay anagoo og, bal sawir guud ka bixi xaaladda Puntland maanta ku suganta.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay runtii. Waxna waa waxa hadda muuqda oo hadda jooga, waxna waa wax aasaasi ah. Waa kusoo kala noqon doonaa. Waxa hadda muuqda waa ishaysashada iyo dowlad deegaankii ama dowlad goboleedkii Puntland la odhanayay inuu maanta meel xasaasi ah oo ereygaan isticmaalayo khatar ah inuu marayo. Waa kusoo noqon doonaa. Midna waa aasaas, wax saldhig ah. Saldhig waxa weeye Puntland oo 1998 la aasaasay, constitution leh, axdi goboleed leh, axdi goboleedkaasna la rabay inuu ku xidhnaado axdi qarameedka Soomaaliya, in waxyaabo badan oo ilaa maanta lagu soo mooday ay axdiga ka baxsanaayeen. Muddo 24 sana hadda odayo ayaa wax soo dooranayay, sharcigana kuma taalo. Qodobada odayada doorkooda daaraya ee constitutionka Puntland ku jira waxa keliya ay ku xadaynayaan roolka ay odayadu leeyihiin inay qabaa'ilku hadday isku dhacaan heshiisiiyaan. Marka laba arrimood bay meesha soo baxaysa. Odayadan hadda ku dhex jira uuna isimada ah, ma qabiile ayay u arkaan dowladda oo qabiil ahaan bay u heshiisiinayaan, mise ayaga ayaa doorkoodii ka baxay? Haddii ay dowladda Puntland u arkaan qabiilo oy qabiil la heshiisiinayaan, qabiilada hadday heshiisiiyaanna go'aankooda sida axdiga Puntland uu sheegayo ay maxkamadda sare ansixinayso, then waxay ka dhigan tahay dowladdii Puntland ee la odhanayay waa dowlad qabiili ah ee may gaarin dowladihii iyo noocii ay dowladdu ku dhaqmaysay oo ah axdi iyo axdi qarameed, axdi goboleed, waxaa dooni ugu yeedh. Haddiise ayna taa ahayn, ay odayadu sida ay hadda ugu dhex jiraan siyaasadda ay ugu dhex jiraan, then waxay ka dhigan tahay ma iyagaa dhaafay oo ka tallaabsaday meeshii uu axdigu u xariiqay? Waa labada arrimood. Waan la socdaa in ay niyad wanaag uun odayadu ka talinayaan iyo isimadu, laakiin middaa mid ha raacaan inay qabiilaad dowladda ku dhex jira heshiisiinayaan iyo in ay iyagu doorkoodii ka tallaabsadeen. Middaas waa midda, Cabdixaafidow. Midda labaad, arrintan waxay noo caddaynaysaa inaanay Puntland meeshii aynu ismoodaynay aanay gaadhsiisnayn. Dowladuhu waxay ku kala baxaan sharci iyo constitution iyo procedure and process, jidad u yaalla oo u jeexan. Mar kasta oo dhibaatooyin dhacaan, haddii arrintii qabiil iyo qowleysato iyo mucaarid aan habaysnayn iyo madaxweyne aan mandatekiisa socodsiinayn lagu dhacayo, taasina mararka qaarkood ay kala siman tahay Puntland dowladda dhexe qudheeda, dan waxay ka dhigan tahay weli ma odhan karno dowlad amba qaaday.
Oo la yidhaahdo dowlad goboleedka Puntland ayaa jirta, runtii ma odhan karno. Haddii marka wax yari dhacaanba qabaa'il iyo kooxo hubaysan ay magaalo madaxdii soo weerarayaan, dadna ay ku dilayaan, maxkamadna aan la soo taagi karayn, oo odayo gadaal kaga jira ay ku ballan ku dhaaranayaan in aan dadkaa la taaban karayn, haddii la taabtana ay Puntland dumayso, then waxay ka dhigan tahay runtii innagaa ismoodsiinay Puntland meeshaynu moodnay may gaadhsiisnayn structurally iyo udub ahaan. Weli dowlad goboleed rug dhisatay ma aha baad odhan kartaa markaad arrimahan eegto maanta ka taagan. Waxaana ka siman arrintaa ilaa madaxweynaha ilaa mucaaridka in ay xeer jajab ku wada joogaan, laakiin axdi aanay ku wada joogin.
Hagaag. Dadka mucaaradka qaarkood markaad la sheekeysatid waxay ku leeyihiin mushkilada oo dhan waxay kusoo gabagaboobi lahayd doorashadii la yaqaanay ee qabiilka ku dhisnayd haddii uu Dani qabto oo asagoo kusoo caanamaalo lagu soo doortay, wixii ka dambeeyana qof iyo cod la aado, Puntland maanta meeshay joogto ma joogi lahayn, qalalaasa ma dhici lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisu waxay leeyihiin arrintaas waa laga soo tegey, doorashadii deegaankaanu qabanay waa lagu guulaystay, Puntland taariikh cusub ayay yeelatay. Sidaa awgeed haddii qof iyo cod la aado maahan, in qof iyo cod la aado maahane tii qabiilka ahay dib loogu noqon maayo. Sidee xeerana loo xagan karaa, ilkana ku nabadgeli karaa?
Waxaad moodaa intuba inay gar leeyihiin, garna aanay lahayn, waana arrimaha cakiran ee meesha yaalla. In mucaaridku intay meelo badan ka soo duulaan, qaarkoodna aan ogahay inaanay Puntlandba ku noolayn, laakiin ay yihiin part time politicians, xilli doorasheedka ay hungureeyaan kursiga meelaha ay ka kala yimaadaan, inkastoo canaanta ay leeyihiin, haddana inay yidhaahdaan sidii hore ha lagu doorto, sababtoo ah waktigii ayaynu soo gaadhnay. Qodobka 79 ee axdiga Puntland wuxuu sheegayaa shantii sanaba mar in ay isbeddel ku yimaado, madaxweynaha markaa la doorto iyo baarlamaankuna awoodooda iyo xukunkooda uu kusoo afjarmayo shanta sano markay dhammaato, shantii sanona Madaxweyne Deni ay ka dhammaanayso. Inay badka isa soo taagaan, ama daacad ha ka ahaadaan ama yaanay daacad ka ahaanin, laakiin sharciga inay soo taagaan xaq bay u leeyihiin. Waxaanay se xaq u lahayn, Cabdixaafidow, inay yidhaahdaan cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeya, haddii sidii aan rabay la waayo dagaal baan qaadaya. Waxaynu ognahay, yes, Madaxweyne Deni wuu ka seexday maalintii uu xilka qaatay. Arrimahana ta federaalkan waynu kaga soo hadalnay, Cabdixaafid, haddaad xasuusato. Kow, maalinta aad xafiiska qabsato waa inaad ku tala gashaa in shantaas sano ay kaaga ekaanayso, then wixii alla wixii preparation ahaa iyo u diyaargarow doorashada dambe inuu maalintaa bilaabo ayay Deni ahayd. 6 bilood iyadoo ka harsan yahay inuu badka intuu soo taago uu yidhaahdo doorashaan qabanaya, waqtiga ha lai kordhiyo, horta iyana dhibaatadeeday leedahay, laakiin dhibaato aan laga tallaabsan karin ma aha, dhibaato Puntland loo dumiye ma aha, dhibaato dad badan oo Puntland ay u dhintaan ma aha, dhibaato maanta Puntland kii la odhanayay waa meesha keliyatee degan in aynu tviyada ku aragno iyadoo shandadaha lagu guranayo gawaadhida. Arrin loo dumiye ma ah. 6 bilood oo dib u dhaca in the history of a nation or region, marka laga eego jiritaanka taariikhda taxanaha dal ama dowlad goboleed, waa wax yar. Waqtigii Farmaajona waynu nidhi, haddana waynu leenahay haddii dowladda Saciid Deni oo khaladaad badan leh, anigu dhinacayga aan ogahay, ay leedahay 3 bilood ilaa 6 bilood haddii aanu ka yar daahno, na fiiriya, nala socda, Election Commissionku meesha ha joogo, waan idin wargelinaynaa, odayada waxaan siinaynaa update mar kasta meeshaanu taagannahay, diiwaangelintu meeshay. Nin Canada iyo Nairobi fadhiya inuu qori arrintaa u qaato horta waa khaldan yahay. Way leeyihiin gar in ay badka la yimaadaan oy ku canaantaan Madaxweyne Saciid Deni, maxaad ugu qaban weyday maalintii ay ballantu taagnayd? Giddigan aniga waan ku canaananay, adna waad ku canaananaysaa, laakiin 3 bilood iyo 6 bilood ay doorasha dhacdo, Puntland gaadhi la gubo uma qalanto. Lixdaa bilood gaadhi keliyoo la gubo uma qalanto.
Saa waa dalkii oo la baabi'inayo, waa ummaddii oo ku dhimanaysa, waa business maalin keliya too qallaasa magaaladu gasho, businesska meesha ka dumaya laguma soo celin doono 9 bilood iyo sanad toona. Marka in caqligu taliyo, in iyadoo qofka kaa eedaysan aad mararka qaarkood kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Madaxtooyada maanta khaldantay kana daahday xilkeedii iyo xilligay ku qaban lahayd loo gogol badiyo, waxa ka soo baxayabaa ka fa way og yihiin, adna waad ogtahay, adna waan ogahay in aanu 5 sano oo dambe aanu ku darsan karayn Saciid, laakiin 3 bilood iyo 6 bilood wax macno lama.
Haddaan dhinacaaba ka eegno mucaaradku, haddii ay ishubaan sida ay leeyihiin, xilligan lasoo gaaray, xilligan la soo gaaray, doorashadan ka qayb qaadanaynaa, Deni booska waa ka tuuranaynaa, 3 bilood iyo 4 bilood oo shacabka ee kala dambeynta nidaamka dowladnimada maamul goboleedka loogugu hiiliyo, maxay ka dhibaysaa hadday isqabaan marka loo eego waxa dhici kara? Ciidamada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni magaalada ayay joogaan qaarkood ayagoo hubaysan, kuwan kale waa joogaan. Wiil yar oo qayru mas-uul oo xabad rida oo keliya ama qof toogta baa qalalaaso badan dhalin kara. Hadday ishubaan, maxay saas u yeeli la'yihiin, maadaama aad tiri Siciid Deni asagaa ka seexday oo cidlo ugaga tegey, maantana waa ka kala daadsan tahay, laakiin danta guud in la eegaa loo baahan?
Waxa weeye khalad dhacay ama daahsin dhacday haddii ay keenayso wax rajada dambe fiican, inaad 3 bilood iyo 6 bilood dul qaadata way fiican tahay. Haddiiba layna leeyahay dowladda Deni waxay diyaar u tahay 3 bilood ilaa 4 bilood gudahood in ay electionkii iyo doorashadii ugu horreysay ee Soomaaliya madaxweyne marka laga reebo Somaliland ay qabanayso, war inaad birta qaniinto ood 6 bilood sugto, xageed ku degdegaysaa? Where are you running to? Xagee lagu Cabdi Xaafid meeshan lagu ordayaa waa maxay iyo degdegan? 3 bilood in the lifetime of a nation, qaran ama ummad meesha ay kaga jirto muddo 3 bilood, 6 bilood intay tahay iyo say u yar tahay, waa dhibic biyo ah oo roob ka da'ay ka mid ah. Meeshan lagu ordayo, haddii la leeyahay Saciid Deni doorashadu xadaya, iyadoo halkeeda doorasho dambe lama qaban karay ka dhigan tahay Soomaaliya. Laakiin haddii la leeyahay maalintii la qoondeeyey baan joognaaye maalintaa ha la qabto, anu waxaan leeyahay ha loo gogol badiyo kaadi badane 3da bilood iyo 6da bilood. Registrationkii mar haddii leeyahay waa la bilaabay, ha la fiiriyo, magangelye ha la siiyo dadkii dagaalka waday, ciidamada ha laga fogeeyo magaalo madaxda iyo gobolada Puntland. Haddii reer Puntland hadday ku faani jireen runtii waan ka yar duwannahay dowlad deegaanada meelaha kale, maanta waxayna tusayaan inay la mid yihiin absolutely Soomaali. Casharkaasaa maanta u furan.
Dhinaca mucaaradka markaad ka eegtid, waxay leeyihiin Siciid Deni wuxuu rabaa inuu waktiga loo kordhiyo, wuxuu u rabaa in uu doorasho markaas gacan ku rimisa, waata ay hadalka u dhigeene, in uu keenay ee ma aha doorasho dadkii deegaanka loogu hiilinayo. Arrintaa ma kuu muuqataa? Dhinaca kale waxaa jirta xukuumadda markaad saaxiibada ku jira la sheekeysatid, qaarkood waxa ay leeyihiin arrintan dowladda dhexe ayaa naar afuuf oo dabka soo afuufaysa oo arrintan ka shaqaynaysa, inkastoo annagu aanan xaqiijin karin. Wararkaa maxaa ka jira?
Horta Cabdixaafido, mid baan kuu sheegayaa. 2dii sane ee ugu dambeysay completely waan joojiyey in aan cid Puntland dowladdeeda ku jirta aan la hadlo, because niyad xumada adba aad arkayso, ummadda Soomaaliyeedna arkayso, baa dadkayga qaarkood ku dhalatay. Madaxweyne Saciid Deni si fiican buu ku bilaabay, laakiin gacan rimisyo badan buu soo sameeyey, ama ha noqoto isagoo arrimaha federaalka si fool xun uga qayb galay, ama ha noqoto isagoo sumcadiisii meel xun dhigay, ama ha noqoto isagoo Jubbaland dowlad dhiskeedii farageliyey, ama ha noqoto isagoo dad taya xun Baarlamaanka Puntland si uuna kusoo geliyey. Runtii Puntland doorkan aad bay u liidataa, oo turidda aan u turaynaana waxa weeye iyadoo inay liidato ayaynu arkaynaa. Gacan rimis waa laga baqan karaa doorashada, doorasho kastana, even democratic countries, wadanada democratica ee kobcay, gacan rimis waa laga baqan karaa. Sida keliya tee markaa gacan rimiska looga hortegi karaa waxa weeye in mucaaridku isku yimaadaan, in ay la shiraan Election Commissionka, in qodobo laysku ogyahay iyo procedure laysku ogyahay lasoo dejisto, for instance sida loo ilaalinayo meelaha codku ka dhacayo, warqadaha sida loo qaybinayo, Diiwaangelinta sida loo samaynayo, odayaduna markaa qayb ay ka noqdaan, in procedure ay dhisaan ma ogiye. Haddii intaad meel iska fadhiisato aad tidhaahdo hebel baa xadaya, dee adaa u dhib yareeyey. Every election opportunity iyo challenge, laba fursad iyo khatarteed labadaba wuu wataa. Khatarta waxaa lagu xakamayn karaa idinka oo labada dhinac intay wada fadhiistaan, procedures iyo jidad iyo qawaaniin loo soo saarto, election commissionkana la shaqeeyo. Taasay dantu ku jirtaa. Tan dowladda dhexe, actually anu waxaan isleeyahay personally, dee wixii conspiracy ma ogin. Of course dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisu interest ballaaran bay ka leeyihiin Puntland, waayo Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya. In Xasan Sheekh Maxamuud cid isaga uu jecel yahay ay ka soo baxdana wuu jeclaan lahaa Puntland, laakiin taariikhda waxay tustay iyadoo dhibaatooyin badan qabta inay haddana inta badan madaxda soo baxaysa iyo cidda soo baxaysa ay u daneeyaan: kow, wixii Puntland dan u ah; laba, inay had iyo jeer ka shaqayn jireen isku talka Soomaaliya. Marka xataa haddii ay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ay meesha faragelin hoosaan ku wadaan, as long as aanay dagaalka afuufin, mana hubno inay dagaalka afuufayaan, ilamana aha. Ya.
Wax caddayna ma hayno in
Wax caddayna ma hayno, waa tuhun, laakiin inuu dad xulifo ah yeesho ma xuma. Waxaan se filayaa marka uu arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay meeshu gacanta ka baxayso, iyagay dani ugu jirtaa inay dib awrka usoo fadhiisiiyaan oo ina arrintu ka soo bixin. Waxaan ku leeyahay wuu u turayaa, sababtoo ah inaad la socoto moogiya, dagaalkii Tigreega iyo Etoobiya waxa uu ka bilaabmay electionkii Tigreegu uu qabtay, dowladda dhexena ay tiri sharci maaha. Bimacnii haddaanay Soomaaliya isku turayn, dowladda dhexe iyadoon waxba ka qaadi karayn Puntland, laakiin haddana sharciyan waxay odhan kartaa maba ictiraafsanin maalintaa wixii ka dambeeya dowladda ay Saciid. Laakiin waxaan ku idhi Soomaaliya inta badan ilaa maanta heerkan waxaa lagu soo gaadhay, Cabdixaafid, oo isu tudh. Waxaana filayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay u tudhayaan, ay odhanayaan reer Puntland bal iyagu arrintooda ha dejiyeen, iyagu ha kala sooreen, iyagu ha kala sooceen. Wixii siyaasad manipulation iyo hoosta hebel buu watana, dee taas inaba daniba dad buu watay markuu Xamar ololaha ka sameynayay. Marka taas normal weeye. Mashaakilka ugu weyn maanta furuhu wuxuu gacanta ugu jiraa, aniga say ila tahay, mucaaridka oo la rabo aynanu ka codsanayno in ay dib u yar faagtaan, in ay bal chance siiyaan in electionkaas la leeyahay Puntland waxay noqonaysaa taariikhda Soomaaliya intii dalku dumay meeshii ugu horreysay ee doorasho laga qabanayo, inay la fadhiistaan, ay yidhaahdaan waxa caddaynta na tus, procedureska aad ku howlgelaysa na tus, sidaynu u wada shaqayn na tus, diiwaangelinta na tus, meeshaan laga amba qaado. It's not worth gaari ku gubta uma qalanta madaxweynaha. Waad ogtahay madaxweynahan maanta jooga iyo Cabdiweli Gaas iyo Faroole wax badana isdhaamaan ma jirto. Wax ay isbeddel weyn oy Puntland ku keeneen ma jirto. Khaladaadkooda iyo wanaagooda laba intaba way leeyihiin, laakiin meesha ay arrintu ka dhisan tahay waxa weye dadka Puntland oo dowlad iyo dal inay dhistaan raba. Wartaayaan laga duminin weeye arrintu.
Waxaad soo qaaday Faroole iyo Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid baa jira, dad fara badan oo odayaal oo siyaasadda kasoo shaqeeyey baa jira. Ayagu door ma ku leeyihiin ay ku kala dhex galaan mucaaradka iyo muxaafidkaba, oo markaas saad sheegtay aan gaari ku gubanin, maata qaxda iyo caruur baaba'da iyo sumcad darro iyo dhiig daata ka soko?
Cabdixaafid, mid baan kuu sheegaya: dadyowga bini aadmiga ugu khaa'insan waa siyaasiyiinta. Activistigu waa ka duwan yihiin. Activistigu mabda' bay wataan, mabda'aasay inta badan riixaan ama mabda'aas oo u danaynaya una hiilinaya ummadda iyo dalka, iyo mabda'aasoo inta badan waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo the greater good, wanaagga ballaaran, wanaagga baaxadda leh ummadda taabanayaba inta badan activistigu, haddaanay dee activist khaldan ahayn. Siyaasigu waa danayste. Marka uu siyaasi hoose yahayna, sida siyaasiyiinteenna Soomaalida, jeebkiisa iyo meel oo yar oo gaaban ayay inta badan wax ka arkaan. Aniga dembi ha igu noqoto, laakiin inta ugu badan rag fiican iyo dumar fiican waa ku jiraan, laakiin siyaasiyiinta maanta Puntland isku eryanaysa, from madaxweynaha ilaa magacda aad sheegtay, inta ugu badan waxay u badan yihiin hebel bedel, hebel dil, hebel yaanu kaa badin, hebel la ficiltan. Haddaanay saa ahayn, waxay noqon lahayd in ay ku qiimeeyaan maanta Puntland heerka ay taagan tahay iyo meesha laga keenay iyo meesha ay maraysa iyo meesha ay ku dhici karto. Meesha ay ku dhici kartaa waxa weeye meesha ay maanta Somaliland ku dhacday. 7 bilood, 8 bilood ka horow, Somaliland adduunka wuxuu u arki jiray meelaha ugu degan. Maantana waxaa loo arkaa meelaha ugu khatarsan ee burbur ku dhow. Ama ha noqoto waxa ka dhacay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama ha noqoto waxa ka dhacay Awdal, ama ha noqoto gobolada dhexe qudhooda waxa ka dhacay. Inkastoo qadiyadaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay qadiyada soo jireen ahaayeen, laakiin haddana siyaasiguna role buu ka ciyaaray, madaxweynaha meesha joogaana role buu ka ciyaaray. Sidoo kale hadhow sheekadu waxay noqon doontaa: yaa Puntland dumiyey? Markeebay ahayd in la qabto? Markeebay ahayd in tanaasul la sameeyo? Maanta ayuu tanaasulku iyo dabaqabashadu taagan tahay. Qofka raba in aanu meeshaas dad ku dhiman, waxa weeye sida aynu sheegnay, 3 bilood taariikhda dalka iyo ummadda waxay ku tahay dhibic roob oo meel ku da'day. Waxay ka bedelayso 3 bilood ma jiro. Haddii markaa aan laga baqanayn, haddii laga baqanayo in uu Deni xado ama uu khaa'imo electionkana, siyaabo badan oo lagu hortegi karaa jira, waynanu sheegnay. Laakiin uma qalmaan ragga siyaasiyiintu, lagamana filanayo in ay wixii maalmahan dhacay haddana la ishor fadhiyo, la hooganayo, askari hooganayso inay Garawe any minute ku dhow. Dagaaladu, Cabdi Xaafid, waxay ku dhacaan maaha laba xoogo markii la iska hor yimid. Waxay ku dhacaan iyadoo sidaa la isku hor fadhiyo xabad qaraxday. Caawa xabad hadday Garawe ka dhex qaraxdo, in laysku awal waxay ahayd haddii tuug xabad lagu rido shacbigaas soo qaban jiray Garawe, laakiin caawa haddii xabadi ay ka dhacdo, qolyaha hubaysan ayaa isku dhacaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in siyaasiyiintan aan sheegayno oo intooda badan dibadaha ay joogaan ama ay ka yimaadeen dibadaha, in qaarkood ay haystaan nationalities iyo baasabooro dibadahaas, in dadkaas Soomaaliyeed ee waxaa dhistay loo turo, in Deni uu isna caqli yeesho, uu wax cad ummadda ula yimaado. 3 bilood diiwaangelin la wada leeyahay, registration la qaybsanayo, polling stationka oo la wada joogo, in aanu isticmaalin askarta Puntland ee la rabo inay khawaarijta iyo kuyawa kale la dagaalanto, inaanu keebka kusoo jeedin siyaasiyiintaas.
Ugu dambeyntii waxaan wax kaa weydiiyey doorka ogaga bannaan isimada iyo duubabka SSC, laakiin hadaayato hadal aan iri baa jiro raba inaan soxo. Ujeedadii hadalkaygu ma ahayn wasiirada iyo madaxda haatan Puntland ka talisa saaxiib la tahay. Waxaan hadalkayga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhaho dadka aad taqaanid oo siyaasadda see u aragtaa. Marka inaan kaa raaligeliyaan rabaa. SSC door noocee ayaa halkan ogaga bannaan iyo dhaqankeeda?
Dee wataan ku leeyahay, I think markay qabiil noqoto iyo arrin dhaqameed, SSC dee door waa uga bannaan yahay. Waanantaan ku leeyahay waa seef laba aflaa. Markastoo Puntland wax ka dhacaan, haddii arrinta arrin odaya ay noqoto, then constitution meeshu ma yeelanayso. 24 years baa meeshan la fadhiyaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo odayada oo inta badan dhibaatooyin badan ka soo saaray Puntland iyo meel kastaba, laakiin eliteka Puntland ayaa arrintaasi ceeb ku tahay in odayada SSC ayagoo weliba dagaal ku jira maanta intay ficil ay ka qaataan ay yidhaahdaan walaalaha yaga isdili doona ma daawan karno. Waxay ceeb ku tahay ragga siyaasiyiinta ee digriyada haysta ee la adduunkaanu naqaanaa siduu adduunku u shaqeeyo, ee iyagii la leeyahay xabadda dhiga iyo kuwa idin raacsan xabadda ka dhiga. I cannot understand, Cabdixaafid, waxa 3 bilood iyo 6 bilood. Anigu critique baan ku ahay, waad og tahay, Deni siyaasadiisa ma jecli, manaan jeclayn siduu laakiin markay noqoto ummadda Puntland maanta waxa u dana inuu yidhaahdo Deni election baan qabanaya, 3 bilood iyo 4 bilood ha la igu daro. I don't understand waxaanay raggaa magacda aad sheegaysay oo intaba aan aqaano, gaar ahaan Cabdiweli Gaasoo maalin dhowta ka hadlayay VOA da, waxay waxa u fahmi la'yihiin, ay u garan la'yihiin. Xataa haddii si Cabdiweli waqti gaaban waqtigiisii buu kaga baxay, and he has the credit, wuu ku ammaanan yahay shantii sano markuu dhammaystay in laga badiyey inuu ka baxay. Denina saasaan ka filayn, laakiin Deni wuxuu ina hor keenay ballanqaad odhanaya 3 bilood iyo 4 bilood haddii laygu daro election baan qabanaya. Marka ma electionkay ka baqanayaan mise waxay ka baqanayaan doorasho inuu waqtiga dheeraysto. Haddii waqtiga dheerashada ay ka baqanayan, waxaan leeyahay 4 bilood iyo 3 bilood taariikhda ummaddan wax yar, wax weyn ma aha, taa ha laga gudbo. Haddii ay leeyihin waxaanu ka baqanaynaa inuu election ku xado, well, waxay ka dhigan tahay weligaa electionka miyaad ka ilaalin, miyaad ka carari? Therefore, isu taga, election procedures and program ha la soo dejiyo, ha la qaybsado taakulaynta iyo hirgelinta doorashada, sidaasna arrintii ha lagu joojiyo. Ciidamadooda ha ka saaraan, ha ka fogeeyaan. Actually, it's a crime qof civilian ah, maalinta horena waan kuu sheegay, anigoo cidna weexanayn, qof civilian ah inuu ciidamo soo dhoobo magaalo madax maamul leh, ciidamo leh, askar leh, military leh, waxaan waa arrimaha loogu magacaabo warlord. Arrintaas waxay ku tusaysaa ama ay u durki kartaa inay arrintaasi dagaal ooga noqoto, sababto hadday xabadi qaraxdo, ninkan ciidamada qabiiliga sita exactly wuxuu noqonayaa dagaal oogay. Marka in qalbigu soo noq, maskaxdu taliso, qalbigu taliyo, ummaddan Puntland ee daashay ee runtii dadaalka wadda, ma ay daalinun, laakiin dadaalka wadda, Soomaalidana dadaalka tusaysa, inaan laga dhabqin. Raggan aad sheegayso oo dhan labada dhinacba way ka dhabqinayaan. Marka inay dadka dhisaan baa la rabeeyey, inay dadka burburiyaan oo ay wax kaga ciyaaraan maynaan filanayn.
Aad iyo aad aad, Faysal, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, Ifiye 22 ayuu ahaa. Toddobaadkan aan ku eegeynay qalalaasaha amni iyo kan siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Puntland ee saldhigiisu uu yahay arrimaha doorashooyinka. Faysal Roble oo aqoon-yahan ah, aad iyo aadna ula socda xaaladda ka taagan gobolka iyo tan Soomaalidaba gaar ahaan, ayaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa nala wadaagaya iyo siduu u arka xalka inaan dhiig daadanin, aan Soomaalidu cadow isku noqonin ee danta guud loo hiiliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinaya, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.